Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa papers-ka gudaha Ingiriiska, iyadoo hadalhaynta heystaan Arsenal guusha Crystal Palace ay ka heleen iyo sidoo kale Mason Greenwood oo xilli xun kooxda Manchester United garabkiis ka baxday kadib markii qandaraaskiisii la cancel. Ninka la dhahay dabcan hore u soco, kooxda Manchester kuma soo laaban kartid. Papers-ka labadaas qodob ugu muhiimsan oo inta badan saaran. Dhanka Arsenal waxaa leeyahay Arteta iyo kooxdiisa xalan ka sheekeysanay Palace ay aadeen 1-0, si dhib badan ay kaga soo badiyeen. Waxaa go-aamiyay ciyaarta kabtankooda Martin Odegaard, gool kulaashaba ku hubsaday. Arsenal 10 ciyaartoy kulankan ku dhamaystay, waxaa asaan ka qaatay Takehiro Tomiyasu. Saa darteed waxaa leeyahay marka winning mentality-ga Arteta iyo kooxdiisa ay leeyihin waxaa ka go-an loolanka horyaalka inaysan ka harin. Haddaba Gunners-ka guusha ay gaareen, commentigana ka dhiibta. Arsenal xilli ciyaareedkan sida u muuqato laba kulan hadda wax laguma qiimeyn karo, laakiin sanadkii hore hard work, shaqadii adkeed ay qabteen ayay sii dabaqayeen. Taasaa muhiim ah. Kooxaha qaarkood markay season dagaalamaan, horyaal laga qaada, niyajaba la kulmaan, season kale dabcan ma joogteen karaan bandhigooda. Laakiin Arteta xidigiis waxaa ka muuqato, sida aan aniga hadda ii muuqato ama fahmi karaa, in ay ka qaadeen dhiirigelin sanadka hore horyaalka laga qaaday, Champions League kusoo laabteen, sanadkaana something big, wax weyn inay sameyn rabaan haddii u suuragelaysa. Marka intaasa Arsenal kaga hari lahay. Qodobka Mason Greenwood aan usoo laabtay, asigana waa xalaytan ka sheekaysan, laakiin papers-ka maadaama uu saaran waxaa le ninkan xilli xun ayay Manchester dheheen "It's over", u dhamaatay sheekadaada, no way back, kuma soo laabanaysid. Marka Manchester waxaa leeyahay way ku saxsan yihiin inay ilaashtaan sharafkooda iyo sumcadooda iyo dhinaca ganacsiga iyo waxyaaba hoos kaga dhici laha hadduu kusoo laabtay Greenwood hadda kahor kufsi lagu eedeeyay, inkastoo maxkamadda ay fasaxday. Taas waa Manchester way u leeyihiin gar, laakiin ciyaaryahanka waxaa leeyahay dabcan xilli xuna dhabarka laga toogtay. Suuqii transferka waxaaba ka harsan wax yaroo koobana ka harsan. Dhinaca kale waxaa le preparationkiisii haddii xilli hore Manchester ay dhihileed, markii oo almost February fasaxatay maxkamadda ay dhahday inay Manchester dhahaan naguma soo laabanaysa sida daneyso, wuxuu haystay space 6 bilood ka badan oo mustaqbalkiisa go-aan kaga gaari kare, meel ka baxsan Ingiriiska u aadi kara ama gudaha Ingiriiska koox heshiis la gaari kare, tababaruu sameyn kara. Hadda Manchester loo wiilkan usugaay in last minute loo dabcan waa laguma baahno. Waxaa le marka taasi Manchester go-aankii qaatan aad ugu qaldan yihiin. Kuwa ciyaaraha ka faallooda kale, Gary Neville kale, wuxuu weerar ku qaaday Manchester. Wuxuu dhahay Greenwood inuu kooxda kusoo laabto gar u lahaa, maadaama wuxuu dhahay wax dambi lagu waayay, maxkamadda fasaxday. Dhinaca kalena wuxuu dhahay hadee Manchester sumcadda ilaashanayso, mar hore ahayd uu dhahay go-aan ahaan maamulka inay qaataan, dhahaa Mason fasaxa tahay, meesha hareta aad. Marka Manchester marka arrinkaasaa lagu haystaa. Idinkana commentigina ka dhiibta. Ninkan waa dhalinyaro, future fiican uu leeyahay, kooxda ku biir wuu caawin karaa, laakiin xoogaa Manchester inay ka cabsadaan keenistiisa garay u leeyihin, laakiin go-aanka qaadashada lasoo daahayaa laisku haystaa. Haddii aan sii fiirino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaaba Jeremy Doku oo magaalada Manchester kusoo jeeda si uu Man City tijaabo caafimaad ugu maro. City iyo kooxdiisa Rennes way heshiiyeen, lacag 60 milyan oo euro ayay bixinaya Man City. Markuu tijaabo caafimaad mara, lacagtaas ka dhiman doontaa City. 5 sano contract Belgiumkan qalin ku duugaa, asigana garabka xoreysan doon. Ninkan orodkiisa iyo xawaarihiisa waa athletic. Hadduu uu helo marka macalin Guardiola kale wax u sheegi karo, inta uu yaqaano wax ugu kordhin karo, waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ciyaaraan aan iska celin karin. Hadda targetka loo soo qaadaa waxay tahana Mahrez inuu bedelo iyo sida guudba garbaha City inay kasoo noolaato. Hadda Jack Grealish keliya City garbaha ka dagaalgeli kara, asigana ma aha nin orod badano, waxaa waa kubaddu celiyaa. Systemka marka Guardiola uu rabo waxay tahay habeenkii uu rabo in kubadda la celiyo uu kan Jack Grealish uu kan sidoo kubadda celin karo, habeenka uu raban in wax orod lagu dilo, orod la ciyaarna, Jeremy Doku uu ciyaarsiin doonaa. Marka commentigeena ka dhiibta City iyo Doku oo ugu dambeyntii midoobayaan, laakiin still weli City suuqa ma bixin, waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahan kubad sameeyo, playmaker ama numberka sideed ka ciyaari kara, maadaama Kevin uu ka dhaawacmay. Lucas Paqueta way iska diidan, laakiin waxaan sugan doonaa inta bishan ka harsan City yaa soo qaadan doontaa, waa arrin isweydii mudan. Qodobada guud ee gossipkan sii gudagalana, kadibna ka soconaa Ingiriiska waxyaabahaas ugu waaweyn. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waan ka hadlan Jeremy Doku. Then next aan soo qaadana maxaa ku xigo? Waxaan soo qaadan karnaa dabcan sidoo kaleeto laga hadlaya FC Bayern Munchen iyo Liverpool ee la sheegay labadaba xiise gaarna u qabaan Kalvin Phillips oo 27 jiro Man City ka tirsan inay qaataan inta suuqa ka harsan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Brighton waxay soo qaadanaa ciyaaryahanka Cameroonska lagu magacaabo Carlos Baleba oo 19 jira. Lille ayay la heshiiyeen, 25 milyan pound ay kusoo qaadanayaan. Booska wuxuu geli doonaa Moises Caicedo. Hadhowna waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inay 100 ka baxshaan Brighton, shaqadooda waa howshaas, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United dalab rasmi waxay gaarsiiyeen dhigooda Bournemouth. Waxay ka doonayaan Ingiriiska weerarka ciyaar Dominic Solanke. Dalabkay gudbiyeen wuxuu gaaraa 35 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay ku kalsoontahay ciyaaryahankooda Kylian Mbappe qandaraas kordhin inuu sameyn doono.
Kadib markii mas-uuliyiinta kooxda uu la kulmo kuwa ugu sarreeya, waxaa lagu wadaa wax kasta in laga heshiiyo. Dan waxaa laleeyahay heshiiska Madrid uu ku aadilaa meesha laga saaro, sida shabakad AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham oo weeraryahan baadigoob ugu jirta waxay sidoo kale la xiriireen Sevilla oo ay weydiisteen in laga iibiyo weeraryahanka Marookaanka Youssef En-Nesyri oo 26 jire, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay gacanta kusoo dhigeen goolayaha dabcan Serbiyaanka lagu magacaabo George Petrovic oo 23 jire. Ninkaasi wuxuu ka imaanayaa Major Soccer League, wuxuu ka tirsan yahay kooxda New England Revolution. Chelsea waxay kusoo qaateen lacag gaaraysa 14 milyan lacagta poundka ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fulham waxay soo cusbooneyseen xiise u qabaan Callum Hudson Odoi oo Chelsea ka tirsan la fasaxay, laakiin waxaa ku haystaan kooxaha Everton iyo Nottingham Forest. 22 jirkan Chelsea suuqay soo dhigeen, sidii Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea markaan waxay wada xaajood kula jiraan dhigooda Arsenal oo ay kala hadlaan qaabkii looga iibin lahay Folarin Balogun oo dabcan weerar ka ciyaar 22 jir ah. Chelsea ciyaaraankan tilaabada koowaad ay qaadeen waxay tahay asay iska hubiyeen, way la hadleen, diyaar ma tahay dheen haa. Heshiiska shaqsiga Chelsea iyo Folarin Balogun ay wada gaareen. Dan hadda Arsenal la xaajoonayaan, waxayna ku doonayaan Gunners ciyaaraankan 50 milyan oo pound, sidii shabakada dabcan caanka ee lagu magacaabo Football Insider iyo sidoo kale Football Transfer ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Lazio weli ma aysan ka harin qaadashada goolayaha 36 jirka ee Spurs ee fasaxaysa lagu magacaabo Hugo Lloris, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa dhigeeda Arsenal waxay u muujiyeen xiise inay u qabaan in laga iibiyo Nuno Tavares oo 23 jire, kaasoo Gunners ay ka maaranto, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Brighton ciyaaryahankooda lagu magacaabo weerarka ka dheelay Evan Ferguson oo 18 jire waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Arsenal iyo Spurs oo rabaan xagaagan ama xagaaga dambe gacanta inay ku dhigaan, laakiin Brighton waa taqaaneen, ciyaaryahan lagama qaadan karo. Waxay dhaheen 100 milyan oo pound ayaan wiilkeena ku rabnaa, sida dabcan Football London ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Brentford ee weydiisteen dhigoo Leeds United in laga iibiyo Colombian garbaha ka duulo Luis Sinisterra oo 24 jira, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Man City waxay ogolaatay in ciyaaryahankooda lagu magacaabo Joao Cancelo ku biiri kara Barcelona toddobaadkan gudihiisu amaha ku aadaa, sida shabakada Min ee daabaceyso. Isla wararka Cityna waxaa qeybka ee kooxdan iyo ciyaaryahankooda Bernardo Silva way heshiiyeen iyo sidoo kale Kyle Walker. Labadaba waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa qandaraas kudhin inay sameeyaan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay jawaab ka sugaysaa FC Bayern Munchen iyo macana Thomas Tuchel inay soo fasaxaan Ryan Gravenberch, kadib markii Dutchkan uu ka codsaday Bayern in la fasaxo, laakiin weli go-aanka dhanka Bayern dhiman, sida shabakada caanka ee Liverpool Echo ee daabaceyso. Walow ESPN ayadana eelada Liverpool saal kuma qaadan doonta Ryan Gravenberch oo Manchester United ayaa ku haysata ciyaaryahankan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkeeda kadib markii Greenwood oo 21 jir ay dhaheen Manchester waa fasaxan tahay. Ninkan waxaa la sheegay dalabyo wuxuu ka helaa dhankaasi gudaha Turkiga iyo Talyaaniga, laakiin weli wax tilaaba ma uusan qaadin, sida Daily Mail ee daabaceyso. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntiin waxaa leeyahay gabadha dabcan xulka Ingiriiska hogaamiya Sarina Wiegman oo gabdhaha ah waxaa la sheegay inay noqon doonto ama loo bandhigay chance ay ku noqon karto xitaa waxaa leeyahay tababaraha xul kubadda cagta Holland qeybta ragga, inkastoo waxaa leeyahay markastaba ee doorbida sii joogista hogaaminta xulka Ingiriiska inay hogaamiso. Markaan waxaan tagay dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Milaneeska Serie A Talyaaniga guulay ku daafurteen, maxaa laga leeyahay? Iyo sidoo kale marka la fiirsho suuqgalka Inter sameyn Pavard gacanta kusoo dhigeen, waxyaabo kale laga sheekeysana. Haddaba jaraa'idka caanka La Gazzetta kasoo baxa magaalada Milan waxay dhaheen Stefano Pioli kooxdiisa oo dabcan sidii laga filayo si ka wanaagsan ku bilowdeen Bologna safar ku aadeen, Giroud shabaqa gaaray, caawinta waxaa sameeyey Reijnders oo ay kasoo qaateen kooxda Alkmaar, waa new signing. Sidoo kalena Pulisicna ciyaarta dabcan wuu soo gabagabeeyey, shabaqa ayuu gaaray. Giroud goolkuu shabaqa gaarsiiy waa goolkii ugu horreeyay soo Milan u ciyaaray lugta midig uu ku dhaliyo, taasoo something surprise weeraryahan ka qaraabta xerada ganaaxa. Inta badan lugta bidix ama madaxuu ku dhalin lahaa goolasha Milan, kana wuxuu noqonaya goolkii 33aad markuu shabaqa gaarsiiyey, kii 34aad in lugta midig uu ku dhaliyo. Haddaba Stefano Pioli wuxuu leeyahay waxaa maqsuudka kooxda guusha ee gaartay iyo toddobaadkan inaysan ka harin marka la fiirsho kooxaha Inter iyo Napoli iyo Juventus oo dhammaantood wada guuleysteen. Pioli wuxuu leeyahay annaga inaan guuleysan waxay ka dhigan tahay loolanka horyaalka diyaara u nahay. Horyaalka Talyaanigana Alisia waxaa muuqataba koox kastaba awoodeeda inay banaanka soo dhigays, kadib markii afartaas naadi ay wada guuleysteen, naadi kastana shabaqooda ilaashteen. Then kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen, qodob kasoo qaateen Pavard oo Inter kusoo biiray. FC Bayern Munchen iyo Inter waa heshiiyeen, 32 milyan lacagta euro ayuu ku imaanaa. Wuxuu geli doonaa booska uu banay Milan Skriniar oo xagaagan si free ku aaday Paris Saint-Germain. Inter laakiin lacagtan 5 sano gudaheeda ku bixin doonta, hay wereerin waa yaqaana Talyaaniga, qaab oo ayuuta loo siin doonaa Bayern, inkastoo waxaa leeyahay Pavard asigana 5 sano uu seexay, tijaabo caafimaad kaliya ka dhiman.
Gazzetta waxay daba joogaan weekendigan kulamadii la ciyaaray. Waxay dhahaan beautiful lady, marwada quruxda badan waa Juventus, Chiesa iyo Vlahovic iyo Cambiaso sida u ciyaareen. Waxaa le Allegri wuxuu dejiyey formation cusub oo aan la iska celin karin. Dhinaca kale, Napoli waxay ku jiraan bandhigooda fiican toddobaadkan haddii ay guuleysteen ayagoo safar ah. Sabdiga dambe kulanka home match ka ciyaari doona. Tigidka waxaa le waa sold out. Maradona Stadium ilaa iminka waxaa lasii iibsaday 50,000 oo taageerayaal leh. Taageerayaashan waxay diyaar u yihiin ciyaartoydii horyaalka sanadka horyaalka hore qaadeen inay soo dhaweeyaan kulan koowaad. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen Charles De Ketelaere oo dib u dhashay, niyajabkii Milan meel iska dhigay. Wuxuu u mahad celiyay macalin Gasperini oo si psychologically maskaxiin ula hadlay, iyo Marten de Roon oo qadka dhexe ka ciyaaro, dheh adigana waxaa tee wiil yareed aan ku barbaariyay, taladeeda qaado. Wuxuu dhahay marka De Roon iyo Gasperini sabab u ah. De Ketelaere wuxuu leeyahay inaan saldhigta Atalanta toddobaadkana shabaqu gaaro kulankii ay guuleysteen. Corriere dello Sport waxay dhaheen it feels like Milan, Milantii la yaqaanaa soo laabatay. 2 gool waxay kaga badiyeen Bologna, Giroud iyo Pulisic shabaqay gaareen. Kooxdaana dabcan waxay diidan yihiin kooxaha wada kacay ee horyaalka loolankiisa diyaar ku ah inay ka haraan. Stefano Pioli wuxuu leeyahay dhalinyarada Milan aan soo xushay waxaan rajeynaa inay isla barbaaraan oo ay noqdaan kuwo aan la loodin karin. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Napoli oo Gabri Veiga la heshiin, laakiin xoogaa Celta Vigo ayagaa farsamo isugu dhiman. Celta Vigo waxay rabaan ciyaaryahanka mustaqbalka haddii la iibiyey inay wax ku yeeshaan iyo xoogaa farsamaha dhiman, laakiin waxay leeyihiin Corriere toddobaadkan wuxuu noqon doonaa Gabri Veiga ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Duvan Zapata iyo Roma agreementigooda wax yar ka dhiman yahay, iyadoo Atalanta ciyaaryahankan ay soo fasaxeyso. Jose Mourinho wuxuu u arkaa Zapata inuu xalin doono dhibaatada dhanka weerarka. Waxay sidoo kale ka hadleen Inter oo Pavard gacanta kusoo dhigan, awoodooda dhammaystireen. Juventus oo Chiesa la hadleen sidii qandaraas kordhin lagu sameyn lahay. Talyaanigan foomkiisa fiican uu soo ceshtay, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Hadda sanad kasta wuxuu qaataa 6 milyan oo euro. Wuxuu rabaa lacagta in wax lagu daro. Agaasima Giuntoli arrimahaas ka shaqeyn doono. Waxay sidoo kale jaraa'idkan leeyihiin Juventus weli ma aysan ka hadlin Lukaku qaabkii kusoo qaadan lahayn. Waxaan dhihi Lukaku iska dhaafay haddaa Vlahovic iyo Chiesa haystiin. Kolley Juventus an waxaa u arkaa Lukaku khasaare lagu noqon doonaa. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idkan qodobka ay ka hadleen banaanka oo aan quseynin Serie A Premier League qusay. Waxay soo qaateen macalinka lagu magacaabo Robert De Zerbi, kooxdiisa Brighton laba kulan ay guuleysteen horyaalka, waa high flying. Sidoo kale tan 200 milyan oo lacagta euro ayaa soo gashay kadib markii ciyaartooy xagaagan iibiyeen. Stillna kooxdan awoodeeda isma dhimin. Marka waxay leeyihiin De Zerbi iyo Brighton looma geli karo. Tuttosport haddii aan fiirin, waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Cambiaso oo garbaha ka duulo. Waxay dhaheen FIFA Cambiaso toddobaadkan sida uu ciyaaro waa la yaabay. New Juventus cusub waxaa lagu dhisay Cambiaso iyo sida inaan la iska celin karin ninka lagu magacaabo Chiesa iyo Vlahovic. Marka taageerayaasha Juventus commentigana ka dhiibtay wiilkan wing back ka dheelo oo aad iyo aadka loo amaanayo Cambiaso, misleedihiin siduu ku bilaada bandhigan joogteen kara maadaama mustaqbal fiican uu leeyahay? Dhinaca kale, Faransiiska Pogba dib ugu caan asigoo dhaawac kasoo kabtay, taasoo Juventus ay diidan yihiin in muddaa Pogba ma uusan ciyaar, laakiin waxaa leeyahay macna Deschamps laga yaaba in uu waco ciyaaraha September ee sarraabka Euro la ciyaari doono, inkastoo Juve ay aad u gadoodsan arrinkaas tii la sameeyo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo dabcan si degdeg ku bilan horyaalka. Weliba waxay leeyihin 20 daqiiqa Milan ku filnaatay oo Giroud iyo Pulisic ay shabaqi gaareen. Milan waxay taagan yihiin kama hareeno kooxaha kaleeto. Maanta waa qasab marka jaraa'id kasta inuu ka hadlo guusha Milan iyo Inter oo gacanta kusoo dhigtay Bayern ay raadee Pavard kadib markii kooxda Bayern ay kala yeeshay inay ku wareejiyaan lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Dhankaasi Spain haddii aan tagno, Spain yaaqa naga joojiyo. Sabdi, Axad, Isniin, Talaada lasii maraa, intaba waxaa iska saaran beberiska gabdhihii le. Maalin waxaa la waa idin dhiirigelinayna, maalin koobkii qaadeen waxaa la hadalaya koob qaadistii, then maanta waxaa la hadalhaya waxay imaadeen Madrid iyo soo dhaweyn taariikhiga loo sameeyey. Saa darteed marka festivalkii Spain gabdhahoodii iska socdo, World Cup ka qaadeen. Beberiskana hadda wax kaloo focuska saaraya ma jirto, inta badanba arrimahaas diiradda la saaraa iyo imaatinka Joao Cancelo toddobaadkan kusoo biirayo kooxda Barcelona. Shabakada esoo kale ujeediin waxay leeyihiin waxaa soo dhawaada, waxaa noqoteen championska mundiyaalaha, guul taariikhiya gaarteen, si aan caadina lagu soo dhaweeyay magaalada Madrid. Marka naga joojiya gabdhaha maalin kasta aan ugu wadina dhihi lahay. Sidoo kale Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen festivalka mundiyaalaha socdo sida loo soo dhaweeyay gabdhaha waa la yaabay, maadaama World Cup ka qaadeen. Magaalada Madrid waxay noqotay magaalo mideysay Spain oo idil, dabaaldeg taariikhiya dhacay, fagaaraha Madrid isku soo baxay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadlay Mundo Deportivo imaatinka Cancelo, kaasoo ay soo fasaxeen Manchester City ama ay ku qaadanayaan Barcelona, 30 milyan oo euro ay gadaal ka bixin doonaan. Waxay iska daayeen Ivan Fresneda oo asigana ay qaadan kareen, laakiin hadda Cancelo ay ka doorbideen. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo ayagana Sport waa lamid, waxay dhaheen dabaaldegii festivalka iska socda, gabdhihii oo dabaaldegaya sawir selfie galo, World Cupka qaado, koobkii haystaan biladaha dahabkii soo qaateen.
Then waxay soo qaateen xitaa Rubiales, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, oo raaligelin bixiyey kadib markii Jenni Hermoso uu fagaaraha gudaha garoon ku dhunkaday markii koobka adduunka Spain uu dabaaldegayay. Rubiales raaligelin oo baxshay, laakiin weli waa lagu dhegay ninkan. Waxaa leeyahay xilka iska dhiib maadaama aa ku xadgudubtay gabdhaha Isbaanishka hore dacwo u qabeen. Hadda ka hor ay gabdhaha Spain dacwo soo gudbiyeen 15 gabdhood iyo ka badan. Waxay dhaheen macalinka xulka hogaamiye Vida shaqadaha laga qaado. Waxay dhaheen waa gabdhuhu ku xadgudbaa, rakaati waxbuu ku hayaa, inkastoo la garab istaagay markaas macalinkii oo kiiskii la xalay. Haddana waxaa leeyahay haddii guddoomiyihii uu saan sameynaya, gabdhihii fagaaraha dadka hortooda ku dhunkaday, macalinkan laga soo ashtakooday, waxaa leeyahay marka gabdhaha Spain gacan gacan waxay ku jiraan halis badan ay ku jiraan, sida jaraa'idada ay leeyihiin. Sport sidoo kale waxay ka hadleen Barcelona iyo qorshe kusoo qaadanaya ninka lagu magacaabo Joao Cancelo, waa qorshe guuleystay leeyihiin. Ugu dambeyntiina sheekooyin gudaha Spain waxaa qayb ka soo qaadan karnaa shabakada Marca. Waxay dhaheen gabdhaha Spanishka oo history sameeyeen in dabcan lasoo dhaweeyo, maamuus loo sameeyo, waxay mudan yihiin. Saa darteed marka Spain weli hadda wax badan oo nafle kama jiraan, oo intaasaa dabcan saaran oo sheekooyinkaas ugu dambeeyay. Waxaan fiirinaynaa marka Football Spain oo kale iyo Fabrizio Romano waxyaabaha ugu dambeeyay oo ay soo xorxoreen. Maxaa kamid ah qodobada ka kooban? Waxaa kamid oo kaleeto Arsenal oo waxaa le markaa ninka Faransiiska ee u ciyaara Barcelona doonteen Jules Kounde ayay Barcelona kasoo qaadan doon. Waxaa le hadday Cancelo soo helaan Barcelona, Arsenal waxay diyaar inay ka iibiyaan Jules Kounde. Marka Kounde bal ka waram haddii Gunners ka helaan, ma isleedihiin booskii Timber buuxin karaa, awoodda Gunners sare u qaadi karaa? Waxaa sidoo kale dabcan sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Spain qaybkee markii aan firino, ninkii ahaa Luka Modric waxaa le ma qanacsano maadaama Ancelotti hadda uuba ka dhigay ciyaaryahan kursikeeda. Waxaa laga yaabaa dalabaadka Sacuudi Carabiya inuu ka fikiro si uu dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya u aado. Modric wuxuu isleeyahay halkan sana Madrid ku baashaan, laakiin hadda Bellingham iyo rag badana waxaa le priority la siinaa, asna inuu qaata laga yaaba tilaabo uu ku baxayo. Waxaa kaloo ugu dambeyntii qodobada gudaha Spain kale ugu waaweyn aan Beber saarnay kamid ee Real Madrid isku dayeyso, waxaa le bisha inta ka dhiman inay Mbappe duulaan ku qaadaan oo ay soo qaataan. Real xoogaa hadda quusay dareemayaan, waxay isleeyihiin bishan bal Paris lacag hordhiga, ciyaaryahan qalqaaliya qaata. Haddii bishan ay qaadaan waan suuqa xirmo, waxaa la hubaa Mbappe qandaraas kordhin ka qaadanaya Paris, markaasna way kaga dhamaan doontaa Real inay soo qaataan Mbappe. Marka bal commentigiina ka dhiibta, ma isleedihiin macquul ma tahay Real inay Mbappe helaan, mise waxaa leedihiin Real waa u dhamaatay, rajada ma jirta marba haddii Mbappe kooxdii kusoo laabta, tababar sameeyey, gudaha garoonka gale, gool dhaliyo, la qalqaalinaya qandaraas inuu saxiixo? Commentigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.